Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee magaalada Garowe waxaa maanta lagu dhaariyey Dr Yuusuf Xaaji Nuur, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kale oo 16-kii bishan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo magacaabay. Munaasabad kooban oo dhaarinta xubnaha nooshan gaaraya loo qabtay waxa ay ka dhacday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, waxaana dhammaantood ay ballan qaadeen inay kasoo bixi doonaan howlaha loo igmaday oo shacabka Puntland ay ka sugayaan. Mas-uuliyiinta la dhaariyey waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Yuusuf Xaaji Nuur, ku-xigeenkiisa Nuur Ciise Maxamed iyo saddex xubnood oo kale ah Siciid Cabdi Muumin, Cabdiqani Diiriye Cawl, Axmed Haadi Aadan Yuusuf. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo hadal kooban jeediyay dhaarinta kadib waxa uu sheegay in xubnahan kala duwan ee la dhaariyey laga sugayo shaqada loo igmaday, islamarkaana ay waajib ku tahay in ay kasoo baxaan.
Waxaan ogahay hawshan inay hawl adag tahay, hawl adagna rag adag baa ka bixi kara. Waxay la tahay markii aanu eegnay, isla wada eegnay, wax badan isla eegnay, intiinan un baan uga maarmi weyne in yacni aada noqotaan. Waxaan xusuustaa markii guddoomiyaha laga wada hadlayay oo la yidhi, war maa guddoomiyaha waabuu idin inqilaabayaa, masalan hana inqilaabo nin sharciga ku dhaqmaya, nin sharciga ku dhaqmaya oo sharci nagu inqilaaba, haddii aanu qaldanno waaba loo baahan yahay. Marka taasi waxay ku tusinaysaa sida markii la sameynayey baaritaanka iyo xulashada runtii yani loo taxadirayay ee lalahaa ninba ninku aqoon, khibrad iyo ad adeyg uu ummadda ugu shaqayn karo, sharcigana lagu toosin karo inaanu xulanno. Waana ku faraxsanahay inaad idinka noqoteen ummadda reer Puntland iyo runtii garsoorkuba dhammaan. Waxaad moodaa inay taageere idin taageersan yihiin, waxaad moodaa inay diyaar u yihiin inay idinla shaqeeyaan. Waxaan dareemayaa waqti adag iyo shaqo adag baa idin hortaalla. Wixii aad haddeer ku dhaaranaysaana waa kitaabkii iyo magaca Ilaahay, idinkoo isaga laftiisa dastuurka Puntland na ku dhaartay inaad ugu shaqaysaan. Maanta ummadda waxaa laga yaabaa shalay waxaydaan ahayn baad maanta tihiin. Markaad dhaarateen ummadda dhex baad u tihiin, nina qabiil ma aha. Waxa weeyaan nin kastaa min Calowla ilaa iyo Tawfiiq iyo inta u dhaxaysa, meel kasta, Sanaag, muxuuha, Cayn, Sool, meel kastaba ha ahaato, intaa dhex baad u tihiin, waa isugu kiin mid. Waxa uun aad ku kala soocaysaan waxa weeyaan ku xadgudubka sharciga inbaad ku kala saaraysaa. Waxaan qabaa in laydiin duceeyo, waxaan qabaa in laydinla shaqeeyo si aad u gudataan xilkiina. Haddii yacni aan la wada shaqaynin, xilku wuu adkaan karaa in la gutaa. Marka ummadda reer Puntland meel kastay joogaan waxaan leeyahay inay idinla shaqeeyaan baan ku dardaarmayaa. Idinkana taan idiin sheegaya xaqiiqadii waxa weeye, haddaad xaqdarro samaysaanna waad eedeysan tihiin, haddaad xaq samaysaanna waad eedeysan tihiin. Labadaba, labada jeerba ma arkaysid qofka odhanaya qofkaas yacni xukun ku dhacay oo marnaba odhanaya yes, xaq baan u lahaa. Taa waxaa ku eedaynaya kii dembiga galay ee yacni dhiigga faraha kula jirayba hadhow idin eedaynaya idinka. Inaad taa diyaaru noqotaan, ninna aydan ku nicin, ninna aydan ku godbin, ninna aydan ugu hiilin, ninna kaga hiilin baa laydinka baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xilkan iyo mas-uuliyaddan ballaadhan ee aad qaateen Ilaahay inuu idiin khafiifiyo, isaga qaadiru qafuur raxiime.
Shantan xubnood oo ay meel mariyeen labada gole ee dowladda, islamarkaana si rasmi ah maanta loogu dhaariyey magaalada Garowe, ayaa 16-kii bishan waxaa soo magacaabay madaxweynaha Puntland, waxaana weli muuqata in aan lasoo dhisin maxkamadda dastuuriga ah oo muhiim u ah habka maamulka nidaamka xisbiyada badan oo Puntland la doonayo in dhowaan laga dhaqangeliyo. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.